Madaxda halkan fadhida aniga dhaman cas la ima yidhaahdo. Arigaa la yidhaha dhaman cas maahana aniga. Haddii hadda aad daynaas ku daraysaan dhaman caddaha, dhaman cas ma jirto. Magac baa ii qoran, waxa ii qoran baa dadka loogu yeeraa, Cabdisalaam Xaaji Axmed. Marka taas waa iga ogeysiis. Waxaa jira guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh. Horta sideeda wax alla wixii lasoo qaado haddii laga murmo oo qofba si u hadlo, wanaag kuma jira halkaa. Da'yarta haddii la yidhaahdo iyo dhallaanka haddii la yidhaahdo iyo carruurta haddii la yidhaahdo, waxa loola jeedo waa la wada gartay. Haddii wax dariiqyada iyo buuntooyinka hoostooda daadsan yihiin, haddii wax loo qabanahayo oo la daryeelahayo, xildhibaano waxaan soo jeedaynaa in la oggolaado oo wasiirku siduu sheegay lagu booriyo inay wax muuqdo u qabtaan. Haddii la daryeelahayo, danta guud waa saas. Da'da lagu murmahayaa dhib ma leh. Wel adduunkao dhan waxaa ka jira maxkamado dhallaanka la yidhaahdo, juvenile court, kuwaasaa go'aamiya qofkan in lagu qaadi karo sidii qof weyn iyo inuu yahay dhallaan. Marka yaana waxaan annagu aana sii adkayn, maxaan hala iska fududeeyo, bal aan aragno wixii dee laga soo saaro. Ma muslim baa, ma diin baa, ma xaggee jirtaa? Dhallaanka Soomaaliyeed waa muslimiin, waa la ogyahay. Kuwa kalena waxaa lagu dabaqahayaa waxa iyaga lagu dabaqo. Lama oran midkaan hadduusan muslim, maxay muslima ka ogyihin, waaba dhallaani. Marka aan waxaan fududeyno saaxiibow, waan iska dayno inta badan. Assalaamu calaykum.